Qoys qani ah oo degnaa tuulada baadiyaha muddo ayay ahaayeen dad qani ah oo cunto fiican haysta, nolol fiican haysta, barwaaqana ku jira. Balse muddadii ugu dambeysay ee sanadka waxaa soo wajahay abaar daran. Familka dhan waxay wax ku cuni jireen hal weel, ma haysanin cunto ku filan qoyska. Carruurtana mar walba way diidi jireen cuntada oo waxay u barteen barwaaqadii iyo nimcadii ay ku jireen. Balse sanadkan waxaa gashay abaar aad u daran, waxay la qabsan waayeen inay hal meel wax ku cunaan, cuntadana aad u yar tahay. Aabbaha mar walba wuxuu dhihi jiray, abaartan wayna saameysay, carruurtaydana way ku adag tahay inay la qabsadaan cunto la'aantan. Wiilkii ugu yaraa ayaa yidhi, aniga baahi ayaa i hayso, wax aan cuno ayaan rabaa. Hooyada ayaa tiri, tani waa imtixaan, ilmahaygii, waan ka bixi doonaa, ha ka walwalina. Carruurta marba marka kasii dambeysa waxay noqonayeen tabar la'aan, xitaa inay kacaan ayaa aad ugu adkeyd. Aabbihiina wuxuu ahaa mid aad uga walwala carruurtiisa. Mar walba waxay dhihi jireen, hooyo iyo aabe, goormee ayaa cunto fiican helaynaa, aan noloshii hore kusoo noqonaynaa? Waalidka aad ayuu uga walwalayay arrintaasi, indhihiisa ilmo ayaa ka qubatay markay maqleen hadalka carruurtooda ay dhaheen. Xilli galab ah, waxaa geed hoostiisa la isugu keenay dhowr carruur ah, waxaana loo sheegay in abaarta laga bixi doono, inta yar ee abaarta jirto hala dulqaato, Alla aan tala saarano. Carruurta si ay u noqdaan kuwo adag, adkaysi leh xilliga nolosha, ayaa waxaa loo soo jeediyey talooyin aad u muhiim ah, si ay u noqdaan nolosha dambe iyo mustaqbalkooda kuwo adag oo u dulqaata duruufta iyo baahida. Haddii aad halkan soo gaartay, subscribe inoo saar si aad ula socoto sheekooyinka xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinayno. Mahadsanid.